Loogu mahadcelinayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa lagu ammaanay adeegyada bulshada ay usoo bandhigaan iyo barnaamijka taakuleeta shirkadaasi. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey odayaasha dhaqanka Soomaalida, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana lagu casuumay. Natiijada adeega isgaarsiineed ee ay bixiso Hormuud Telecom iyo taakuleynta danyarta oo ay qaabilsan tahay muasasada Hormuud Foundation ayaa soo dedejisay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay muujiyaan taageerada shirkadaasi kuna abaalmariyaan mas-uuliyiinta shirkadaasi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka odayaashaasi ay soo qabanqaabiyeen.
Sidaad boorka arkaysaan, gogosha waxaa dhigay odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka. Waxay u dhigeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo halkan fadhida, oon dhihi karno waa labeyntii bulshada. Ujeedkuna waxaa weeye in loo mahad celiyo ama lagu ammaano ama lagu dhiirigeliyo waxqabadka ay muujiyeen shirkadda Hormuud, oo aan runtii la koobi karin bulshada qiimaha ay u fadhido iyo tallaabooyinka isdaba joogga ah oo ay mar waliba qaado. Balse hadda midii ugu horreysay waxay gacan ka geysatay dadka Soomaaliyeed oo aada u daruufaysan oo danyarta ah, oo maanta dhibaatadu ay ku haysato magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho daafaheeda. Afur iyo mucaawino ayay gaarsiisay intii ay Alla u calfay.
Cabdifataax Maxamed Nuur, maamulaha iskuulka ardayda aragga la ee Alnuur, iskuulkaas oo ay gacanta ku hayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud, iyo Cabdulaahi Shirwaac oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa muujiyay doorka ay Hormuud qaadatay.
Waxaa waaye dadaalkaas iyo horumarkaasi waa horumar adduunku waa la yaqaanaa. Dadkii westernka soo arkay ama mataqaanaa wadamada horumar soo arkay, dowladaha bixiya dhaqaalahaas, dhaqaalo soo ma mataqaanaa qof shacaba ugu barbardhigi karo ama bixin karo ma aha. Laakiin arrintaas iyagaa garwaaqsaday. Waxay dhaheen, annaga oo nool Hormuud, wallaahi inaan dadkeena loo weydiinaynin international community iyo other agencies kaleeto midna, annagaa bixinayna dadkeenna indhahala. Waxaan u qabanaynaa inaan iyaga wax barro. Waxaan ku guuleysanay 2016-kii dufcadii ugu horreysay dugsi dhex ka baxda ayaa iyadoo si isla socota.
Waxaan dhihi lahaa, maaragtay, Hormuud meesha ay ku jirto marka la fiiriyo dhinac walbaba, waxay maraydaa meeshii lagu faani lahaa bay maraysaa, meeshii lagu faani lahaa, haddii ay tahay dhinacan farsamada caalamka hadda ka jirta, haddii ay tahay deeqda, haddii ay tahay shaqaalaha ka shaqaynaya, haddii ay tahay hamiga ay leedahay. Marka la fiiriyo, waxaa weeyaan waqtigii lagu faani lahaa. Ummadaha adduunyada waxyaabaha lagu kala qiimeeyo waxaa ka mid ah hadba qof ummaddaasi siday u qiimeydo qofkeeda hormuudka ah ama hay-addeeda hormuudka ah ama hoggaankeeda hormuudka ah siday u qiimeydo ayaa ka mid ah. Saas daraaddeed ayaan u leeyahay maanta waxay soo gaartay meel lagu faanayo. Hay-adaha kaleete ee ku xigana iyagana waa sidaas oo kaleeto, waan soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa gunaanadkii munaasabadaas loogu mahadcelinayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa uu ka hadlay kulankaasi loo qabtay shirkadda, waxaana uu bogaadiyey qeybaha kala duwan ee bulshada taageerada iminka ay u muujinayaan shirkadaasi, isagoo ka hadlay qorshaha Hormuud ee horumarinta adeegyada ay bixiyaan.
Runtii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay tahay iyo cidda iskale waa laga wada dheersan yahay. Waa shirkad Soomaaliyeed oo ay maanta share ku leeyihiin 12,000 oo Soomaali ah, oo Soomaali meel kastoo Soomaali ay joogtana maanta meel laga weynayo qof share kule Hormuud inay jirto ma filayo, ha ahaato dalka dibaddiisa ama dalka gudihiisa intaba. Sidaa daraaddeed ayay mas-uuliyadda ummadeed ay xambaarsan tahayna ay u qaaday. Macnaha mas-uuliyaddaasna waa mid islaamnimo iyo mid ummadnimo intaba.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.